Kitaabka waxaa la yidhahdaa Risaalatu Sijzi, yani alraddu calaa man ankara alxuruuf wasawt.
Warmay, sidaas ma ahan. Kitaabka waxa waaye Alraddu calaa man ankara alxarfa wasawt waaye. Ee kitaab la yidhahda Alraddu calaa man ankara alxuruuf wasawt weligana maan arag, maanan maqlin.
Ma idlaaqu lafdu bidaatihi miya?
War maya, ka daa itlaaqu lafdi dheh. Lafdi waa mudaafu ilayhi, mudaafu ilayhina lama godo. Xaggeed marka itlaaqu lafdi u leedahay?
Buu yidhi Ibna Abi Shayba.
War maya, ka dhaaf. Waxaad tidhahdaa ibnu dheh, sababta waa khabarkii awal wey, khabarkuna waa marfuuc.
Uma adlaqa dalika bacdahu, ase marka gadaashiis waxaa idlaaqay kelimadan buu yidhi Ibna Abi Zayd Alqayrawaani.
War maya, ka dhaaf. Waxaad tidhaahdaa ibnu dheh, waa faacil, sababtoo adlaqaad soo sheegtay oo ficilkii ah. Faacilkii aw marka ibna waa adiga leh, ibnu maa dhahdid.
Ankara Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya aye idlaaqu haadihi aljumla.
War maye, waxaad tidhaahdaa idlaaqa dheh, waa mafcuulu bihi. Kordhig marka, ha godine. Mafcuulu bihigu xukunkiisu waa mansuub. Xagee marka u godaysaa ood ugu rakibaysaa dama? Soo Ibnu Maalik ma dhihin raximah llahu tacaala: "Fansib bihi mafcuulahu in lam yanub can faacili naxwi tadabartu lkutub"? Soo ma ahayn? Adigoo marka waxbarashadaadii aqoontaada noocan ay tahay, oo faacilkii uu ku yahay mansuub, oo mafcuulu bihigii uu ku yahay marfuuc, oo mubtadihii khabarkiisa uu ku yahay mansuub, oo mudaafu ilayhigii uu kuu godan yahay, oo mudaafkii al ay kugu jirto, oo lam iyo lan aan kala aqoonin, oo Cumar iyo Camar aan kala aqoonin sida loogu dhawaaqo, loogu hadlo ama loo qoro, baad rabtaa inaad ku dhegdhegto ood wax ka sheegto a'ima ajilla aclaam. Baad rabtaa inaad wax ka sheegta rijaalun sadaquu maa cahadu llaha calayh, rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. See marka ku fakanaysaa?